Kelmadaha kala wareeg iyo xiriir samayso waxay ka mid ahaayeen kelmadaha aadka caanka uga noqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la joogo goobaha hubinta ee gaadiidka dadweynaha ay ku amri jireen ciidamada ammaanka, maadaama culaysyo amni ay magaalada Muqdisho in muddo aba ka jireen. Haddana waxaad mooddaa isbeddel weyn inuu ku yimi. Caawa waxaanu kuurgeli doonaa sida ciidamada ammaanku ay u baarayaan gaadiidka, iyadoo aan ognahay in isgoysyada qaarkood xilliyada habeenkii iyo maalinkiiba aan laga soo gudbi jirin.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor, anigu waa beri baan deganahay, meeshaan joognaa anigu waa tarabuunkii. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anuun ogeyn baa soo baxay, halkanaan imi, tarabuunkaan imi, laabaan isla habeenkii halkan aan u hoyday. Iminkana xitaa aqoonsi baa layga diiday inaan ku galo. Halkanaan u hoyday, bannaankaan u hoyday, wax maba gelaysid. Dee waxaan seexday gaarigaan dhex seexday, ma garatay? Marka waxyaabihii la yaabka lahaa.
Mid mid ayaa loo baarayaa baabuurtan, midkoodna ma gudbi karo isagoon la hubin dadka saaran iyo waxa uu sido. Caqabad weyn ayay gaadiidleyda ku ahayd inay ciidamadu ku celiyaan kaantaroolada degmooyinka qaar, balse hadda baaritaan dabadeed waxay deg deg isaga gudbaan degmooyinka caasimadda oo idil.
Wax badanaa isbedelay aad iyo aad, 100%. Kala wareegii iyo wixii waa dhammaadeen, alxamdulilah. Nabad sugid maanta haddii asaalen xilligan kala wareeg iyo waa sii jiri lahaa in badanoo kaamile. Waxaa iska bedelay awel aqoonsi keen qofka maskiinka wax tir waa la xujey jiray, hadda xujo ma jirto. Gaarigii moodataa waa lagu baaraa, hore lagu fasaxaa, oona lagu hubinaa, hore lagu soo hubinaa.
Annaka saan u nahay mootaaley, markii hore dhib iyo rafaad ayaan qabnay. Hadda waxaan dareennay sidii loo keenay ciidamada nabad sugidda ee NISA. Waxaa baalka ahay awel waana la kala wareeji jiro, mootooyinka kala wareega iyo dhib iyo rafaadaan ku jirnay, laakiinse hadda waxaan haysanaa shaqo fiican. Ciidamada gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada nabad sugidda ee ku sugan jagboontayaasha iyo waxyihi kala duwan.
Baraha hubinta gaadiidku bilooyinkii u dambeysay waxay gacan ka geysteen ammaanka caasimadda, waxayna fashiliyeen qaraxyo khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay magaalada gudaha u soo geliyaan, sidoodii caadada ahaydna ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii magaaladan waxay heshay amni iyo xasilooni. Intaas waxaa u daliila amni iyo xasilooni inay heshay. Dadkii shacabka waxay ku dhiiradeen inay ka hadlaan Shabaabaa gurigan ku jira, dhagartaana ay maagan yihiin. Aad iyo aadaan baalka la yidhaha ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shabaab xeelado badan ay adeegsan jireen. Xeeladahaas waxaa kow ka ah qarax. Qaraxiina waa lagu fahmay oo waxaa la keenay ciidamo cusub oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan, sidaasay qaraxiina ku xakameeyeen.
Ciidamadan aadka u feejigan iyo shacabka oo iskaashaday ayaa suuro geliyey xasiloonida ka jirta caasimadda. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.